Ciidamada Canfarta ayaa saaka jahooyin aad u tiro badan ka soo weeraray Liyu Booliska. Dagaal saacada qaatay oo halkaa ciidamada Canfarta iyo Liyu Booliska ku dhex maray, waxaa deegaano aad u tiro badan ay gacanta u galeen Canfarta. Ciidamada Liyu Booliska ayaa dib isku abaabula maanta duhurkii. Dagaal ragool celin ay ku qaadeenna waxaa u suura gashay ciidamada Canfarta inay hub aad u tiro badan iyo maxaabiis Liyu Boolis ay halkaa ku qabtaan. Sida dadka deegaankuba ay markhaati ka yihiin, ciidamada Liyu Booliska markoodii hore oo la samaynayaba waxaa loo sameeyey dadka shacabka in lagu dhibaateeyo, lagu cunaqabateeyo. Haddii ciidan ayagoo kalea ka hor yimaado, awood iyo tababar iyo khibrad ay uga hortagaan ma laha. Tababarka la siiyey iyo khibradda ay leeyihiin waa keliya dadka shacabka inay dhibaateeyaan. Haddii ciidamada Canfarta dagaalka foolkafoola isla galaan ama kililada kale ciidamadooda dagaalka foolkafoola isla galaan, waxaa la isku raacsan yahay deegaanada marka ay joogaan inaysan xitaa saacad difaaci karin, inaysan khibrad xitaa aysan u haysan ay saacad deegaankooda ku difaacaan. Sidaynu ognahay, tookadii hore Cabdi Iley ou tababaray iyo maantay oo Cagjar ou joogo inta u dhaxaysa, Liyu Boolisku dadka shacabka dhibaatada ay ku hayaan wax la sheegi kara maahan. Qaaray cidiyaha ka siibaan, qaaray koronto ku qabtaan, qaaray maalkoodii iyo baraagahoodii duugaan, qaaray iska xirxirtaan oo yidhahdaan madax furashaan rabnaa. Ayaan dhoweyd, sidaad ogtihiinba, waanu soo sheegnay odayaal aad u tiro badan oy xirteen oo ayaga loo soo maray oo corruptionka ay markhaati ka yihiin oo ayagu dhiilka qaadanayaan, oo aan codadkoodii soo gudbinay, oo codadku ay sheegayaan askarta ugu sarreyda Liyu Booliska inay khidmada lacagta wax ku leeyihiin oo lacagtan dabadda laga soo qaadayo oo meel fog laga soo dhiibayo. Dadkii shacabka ahay ee ay maamulayeen ee la rabay inay ku diirsadaan, oo anigan kula hadlaya maantay anigu kuma faraxsani nin Canfaray iyo ninka la yidhaha Soomaaliyeed oo iska hor yimid, in hadduu guulaysto xitaa aan idhaahda Canfaray baa guulaystay, halka aan ka dhihi lahay Soomaali. Laakiin dadka noocaasa annagana amaal lama gashan, Soomaalida kalena amaal ma gashan. Waa dad joholaa oo inay wax qarribaan maahan aan caqli kale iyo aqoon kale lahayn. Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabaynayaa, war Liyu Boolis dalka ma difaaci karta, deegaankana ma difaaci kartee, dadkan taxriya lagu xaraya tababar kale ha lasoo siiyo. Dadka shacabka ay iyagu haddii inta hub loo wada dhibay iska hor yimaadaan, kan shacabka ah ee ariga iyo geela ilaashanaya ayaa ka dagaal badan oo ogahay anigu. Dadka noocaasa dalku aamini mayne oo korobshaydaystayaalka oo shacabkii dhibaataynaya oo meesha shacabka uga naxariisan lahaayeen. Sideen kuugu gurmadaa? Sideen kuu ammaani karaa anigu? Anaad bay dhibaataynaysaa. Sideen kuu garab sii karaa? Anaad bay dhibaataynaya. Sideen anigu sidee maabaal baad ugu ergatay?
Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabaynayaa, war dadka deriska nala ah ee kililada ah ciidamo aad u tiro badan oo awood leh ay leeyihiin. Annagu waa inaynu helno ciidamo awood leh oo dadka shacabka u turaya oo deegaanka laga jecel yahay, oo hadday meesha soo maraan loo sacbinayo, nin markii loo jeeday araggiisa laga cararayo oo la leeyahay waa tuuggii la leeyahay, oo khaacinkii weeye la leeyahay, oo la leeyahay kii cidiyaha dadka ka siibi jiray, kii dadka dhagaha ka jari jiray. War dadka noocaasoo kalea dadka yaan lagu dhexdaynin. War dadkan akhlaaq male, idib male, sawir iyo suuro ciidan male, caqli ciidan male. Askarta wadaniyad baa lagu beeraa, awood baa loo yeelaa, xagga khibraddaa laga dhisaa, waxoo dhan bay ka yihiin.